Dhigta waxaa waa eedayne bulshadaad eed u jeedinaysa.
Been ma sheego wallaahi.
Dadka waa khiyaali bay ku nool yihiin.
Nolosha Soomaalidu noloshay ku nooshahay dunida kale maa Soomaalida matoordu waa khiyaali, sababtaa reer baa khiyaali, reer baa khiyaali jacayl loogu abuurayaa, hadhow khiyaali buu ku burburayaa. Laakiin nolosha asalkaa 100% qof baa ku nool. 100% markii la dhaho waxaa ku nool.
Markaa dadkaasi waa kuwee?
Ya.
Waa kuwee?
Waa hee.
10% baad, 1% baad ka dhigta adoo xaqiiqada 99 kalena khiyaali ba.
Intaas waa nolosha maqa jire. Reer run baa lagu soo xiray, been baa lagu soo xiray, run waa lagu dhaqaa. Runtu waa nolosha normaalka oo Soomaalida ku noosha matoorada, laakiin reer haddii run lagu dhaqo, run lagu dhaqo waa dhifinaadi, way iska yartaa moogta.
Haye.
Dee waa saas.
Makaama 2025 baad ayaa ka hadlaysaa kowdhe, mise 1990 iyo eightkii baad ka hadlaysaa iyo waqtiyadii hore ayaad adigu jirinba?
No baan Allah bayo, waqtiyadii hore waryaa naag iyo nin isku dhici jiray ma jirin, ilmo la dayacayo ma jirin, gabadha reerka mas-uuliyad bay u ahayd, gabadh cidla laga mehersanaya ma jirin. Naag walba farda iyo geel baa laga dhici jiray, si sharaf leh waa loo aroosan jiray day ilmo sharaf
Haddaba adigu taasi waa roo way jirtay, laakiin waxaan maqli jiray adigu taariikhdan ku hayaa oo dee amaba ka soo gaadhayba intii oon badnayn, haddaba dee tiro lagu garanayo, dumar beenna waa lagu soo hooyaa, runna waa lagu dhaqaa. Ma garata? Taasina dee dadku dee isku leefar muu ahayn. Marka dadkaa beenta wax ku soo hoyn jiray, dadkii markaa dee aan dee danyarta ahaa ayaa meelaha fogfog dee kasoo guursan jiray oo dee beentaa hablaha ugu sheekeyn jiray. Eeg hadda waxba maayo magaras. Deedna qaabkaa markuu reerkii gabadhii keeno waa la xooleyn jiray ninkaa, waa la isgarab taagi jiray. Kawdhe oo wixii uu gabadha wixii baa dee ayaa dadkaa ka rumayn jiray oo qofkii xoolayn jiray oo isgarab taagi jiray oo saasuu reer ku noqon jiray.
Oo dawaala dhisi.
Waa la dhisi jiray, haa. Dadka laakiin dee xoolaha haystaa dee wixiisu xoolihiisuu ku doonan jiray, gabadhuu ku tagri fali jiray. Kawdhe oo dee waa kii ninkiiba waa kii lahaa dee inanta gabayga waa kii kusoo kaxaystee lahaa, gelayga 60 baa ka dhalay, koruhayaankiisa nirgihiisa lama koobi karo, kayn hadduu galo hadda halba muu lahayn, kormada dhex qaadana waa 1000 iyo dheeraad.
Been buu sheegay caadiyan waa u daraya.
Waa karuurkaa wada darone kabaha soo qaaday buuri, haddii kale kadabkeed goyey kuudud gurigiina.
Haye.
Yaa.
Haye.
Hadda neefba muu lahayn, wallaahi anu waxa la yidhi waa xar balaa wax baal beerkiisa cuno muu lahayn.
Haye.
Kawdhe dee sidii buu kusoo kaxaystay inantii.
Bakeeriga idhi.
Kawdhe.
Haye.
Markii soo guursaday bay tiri, waar kaale, wixii aad sheegaysay mee geel isoo kan maa meesha xababa ku xaraysnay.
Haye.
Mee reesinkii aad sheegaysay iyo koromadii iyo wixii mee?
Haye.
Wuxuu yidhi geela iyagu toddobuu ahay, tu yar iyo tu weyn, laba way takarisay wuu shan baa taagan xeradii.
Haye.
Dirgiba waa tanoo qura calaasha dee hal qura ayaa lahaa ayaa irmaanay buu calaasha u jeeda. Xaqiiqadii buu sheegay dee meel laga noqdo ma leh. Dee ninkii waa la xooleeyey oo waxa la yidhi dhega meesha inaga mamnuuc anigu.
Kabacdi waxaa la siiye waa la maalgeliyey.
Haa, ma garat. Haddaba dadka berigaa dumarka beenta u sheegi jiray, dadka aan dee xoolihii berigaa dadku ay ku tar hablaha 100 halaad baa laga bixin jiray, qorigii, faraskii, qof waliba wuxuu lahaa dee dhaqan baa markaa jiray Soomaalidu ay lahayd hablaha ay ku doontaa.
Dad sharaf leh ahaayeen.
Kowdhe dudmada iyo waxaa iyo heblaayo way tagtay, waxaasna ceeb bay ahaayeen.
Alla been badanaa waa la dudi jira wallaahi, saaid saaid.
Kowdhe haye dee ma dee imika haye ma dee riya waxa imika iska caadiga noqday ma ahayn dee.
Markaa jooga ma dudaan, laakiin hadda berigaa waa la dudi jiray. Gabadha ninkaa bay isku dhacaan, way xanaaqi jirtay, gurigeeda aadi jiray, waa la xoolaa lagu soo celin jiray, bilaash laguma soo celin jiray, xaal marin baa la dhihi jiray. Laakiin hadda dumarku qiimo ma leh.
Qiimo way leeyina dhegeyso noolantaa anaga.
Ay bilaahi, ma dumarki horta dumarkii hore iyo dumarka hadda jira ha isku darin bowga wixii hooyaday ka sarreeyey. Farda qiimo
Wixii baa dhaqangal buu noqday. Kowdhe armasha maxaa lagama guursan jirin? Armasha lagu soo yaacaya imika.
Haadhe hormashee.
Lama guursan jirin.
Sheegtay waryaa sawta la yiri garoobka nebigii baa u duceeyey, waaba ducaysantahay ilaahay iyo berigii hore waa ducaysneed, waa dad iska ducaysan moogta. Odayaashu waxayba dheheen day, odayaashu waxay dheheen mataqaanaa gabar gabar wadata baynu igu soo sin suu yidhi haddaaban anigu kugu simaba, haddaaban anigu kugu beenta ma iska disa waryaa diusiow.
Haye taa nabigu inuu duceeyey ma diidanin, laakiin nin dhallinyarin buu guursan jiray carmal de.
Oo ninka dhalinyarada maxaa lagu falay ustagiisa baya nin weyn oo ku dhaqi kara, kuna dhali kara, kuna dhaqi kara waa la guursadaa. Dee carmashu waa gar, sababtoo ah markay yarayd waxay ku jira jacayl bay jiraysa, haddeer raday waa mustaqbal. Naagu waxaa lay marna jacayl bay jiraan, marna mustaqbal bay jiraan moogta.
Haye.
Hadda aniga maanta caawa iyo berri jacayl noo jacayl wejiga ma laha, mustaqbal iyo aayo iyo lacag baan deganahay. Kii lacag le baa ninkayga ah, kii mustaqbal yahayaa ninkayga ah. Xilligan yaraa ee caruuraha dhalayeyna dee ma aqoon waxaa moogtahay ninkan waa jecesha dabagal u qosol keliyaan deganaa. Sheekada hadda waa ka baxa, dhaqan iyo lacag baa deganaa. Marka xilligii baan ku jiraa anugu.
Cidda lacagta ma taqaantaa horta? Cidda lacagta ma taqaantaa? Meesha ma kuu sheegay, waa ku weydiiyey su-aasha aniga adaa ku weydiiyey.
Maxaa ku dhacay?
Cidda lacagta Somaliland waa ninkaa horeen la hadlay. Cidda lacagta Somaliland saa qaalaa.
Waa ka.
Cidda lacagta waa Somali, waa cidda lacagta waxa weeye calanka cadaanka, calanka waxa weeye
Maxaa ku helay?
Cidda lacagta weeye, cidda lacagta weeye ya macnaa xir xir xir, macnaha caanka dadka maxay ka soo oganaa?
Soo dhawaada asxaabta sharafta leh.